Tababarkan ay soo qabanqaabiyeen Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa ahaa tababarka kor u qaadista habka waxdhigista macalimiinta jaamacadaha gobolada bari ee Somaliland ka howlgala. Waxaana tababarkani uu ahaa mid lagu dardargelinayay laguna sii xoojinayay xirfadda waxdhigista macalimiinta. Uu ahaa tababar ay ka faa'iidaysanayeen macalimiinta jaamacadaha gobolada Sanaag, Saaxil iyo Togdheer. Isuduwaha Komishanka Tacliinta Sare gobolada bariga Somaliland, Salme Cabdi Xuseen, iyo Doctor Axmed Cabdi Xasan oo ah aqoon-yahanka bixinaya tababarkaasi ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka tababarkani.
Waxaan maanta halkan ku daahfuraynaa tababar ku saabsan habka waxdhigista, kor u qaadista habka waxdhigista macalimiinta ka howlgala jaamacadaha gobolada bari, Sanaag, Saaxil, Togdheer. Saddex gobol bay ka koobeen macalimiintan. Tababarkan oo aada muhiim ugu ah oo ah in lagu dardargeliyo iyagoo markoodii hore macalimiin ahaa oo waxdhigis u tababarnaa, tanna waxay kusii saabsantay xoojinta xirfadooda waxdhigista in lagu update gareeyo ayay ku saabsan tahay. Tababarkan wuxuu socon doonaa 3 cisho, 15-ka ilaa iyo 17-ka bisha Oktoobar. Waxaana rajeynaya macalimiintu in aada iyo aada uga faa'iideysan doonaan intaa joogta. Nasiib wanaag, waxaa bixinaya tababarka khabiir Doctor Axmed Cabdi Xasan oo si fiican insha Allah saddexdaa cisho aad ugaga boogan doontaan, aqoon fiican aad ka kororsan doontaan, aad dib ugula noqotaan jaamacadihiinii iyo haddaad doontaan inaad idinkuba kusii tababartaan macalimiintii kale ka timaadeen. Waxaan rajeynaya inaad si fiican muddadaa yara kooban looga faa'iideysto, aqoonta ku jirtana la dhuuxo, jaamacadihiina dib loogula noqdo.
In waxbarashada kor loogu qaado, in macalinka tayadiisa kor loogu qaado, waayo adduunka waxbarasho kastoo jirta haddaanu macalinku dhisnayn ma jirto. Waxay yidhaahdaan "No education system is better than its teacher." Hab waxbarasho kastoo jira ma fiicnaan karo, kamana fiicnaan karo macalinkiisa. Iskuulka markaad u soo noqoto, "No school system can be better than its teachers." Iskuul kastana kama fiicnaan karo macalimiintiisa. Waxay ku tusinaysaa markaa inuu macalinku yahay miftaaxa aqoontaba. Haddii la idhaha iskuulku horumar buu gaadhay, yaa gaadhsiiyey? Waa macallin. Haddii la idhaha iskuulkaa waxa ka najaxday arday wanaagsan, yaa najixiyey? Waa macalinka. Marka macallinkii muhiim bay noqotay in isaga tayadiisii kor loo qaado, waana waxyaabahan u baahanyahay, adduunka o dhanna u baahan yahay, gaar ahaan wadanada soo koraya. Xitaa wadanada hore u maray waxay culays ka saaraan waa educationka. Marka innaguna insha Allah maanta waxaynu ka faa'iidi doonaa, maanta ilaa Salaasada waxaynu ka faa'iidi doonaa aqoon aada u sarreysa. Waxaana filayaa inaad ku dadaashaan inaad idinkuna ka qayb qaadataan oo aydan fadhiinaydan suginin wax laydin sheego. Aqoonta faa'iidadeedu waxa weeyaan wixii uurka kaaga jiray, wixii maskaxda kaaga jiray, markaad la wadaagto dadkii ee lagaa saxo, aadna aad ka saxdo, waa taa aqoonta isku.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.